Cabdikariim Sheer intaasaad ceereeyo ku tihin oo wiil Muuse ku tiini, bal ordoo loo yar u qabto, berri maxkamadda keena oo intaasaa lagu xakumayna dhahda. Jabuuti inaad waxba ka dhaxayn anaa kuu sheegay. Xisbiyadaadii may halkay marayn? Dhuuni baad ku wada bedelatay. Aabbaha dulliga ka was dhuuni. Han iyo siyaasad iyo raganimo midna malihid. Dhidig baad Ciisaa ka dhex tahay inaadeen. Waa kaay arkaayo, wiil Muuse ay arkaayo, iligula lulmaayo, afkuna uraayo, waa saabii faafu. Habeenkiina waa khaniisiin. Han kuu heeso adaa yidhi abwaan baa nii noqonaya. Bal Ilaahay baan kule, waxaanay dhuuxaan igaga samaysan tahay adoo laba kelmadood isku geen karin. Aabbaha khaniiska ka was oo af Soomaaliya gabaabsi kugu yahay. Bal waad i arkaysaa ilkuuna say ku yihiin. Bale Ilaahay baa kugu dhaaray, magaalaad joogtaa maad inaad meelaha la iskaga maydho un tagti. Gabadha ku agtimaada hunqaacaysa, Ilaahay futadaadiibu kor u soo jeeday. Madhalaysnimaad intaa ku gaadh hiddaade madhalaysnimada iskaga leedihiin. Anu kugu caayi maayo, kugu caayi maayo, sababtoo ah dee dareenkii ragga ma lihid, sababtoo ah malaha raggiinnii maanta baxa xagga dambaada niiga yeelo. Qof reer idlan oo maanta lala arkayo ceelaya oo 20 nin ama 10 nin inaadeen ay wada daasayaan ama dabadooda ay kareynayaan ama social media. Qofku hadduu reerkan khaniisiin lahayn, social media ma imateenta. Waa markuu bato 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 bato. Waxaan caadadiinna noqotay, ceebtiinna maaha, ceebtiinna maaha, waa caadadiin. Sagaalka nin ee meesha ka wada dhexadashaaba waa ceeleeye khaniisiinta Ciisaa ku jira. Dhammaantood waa wada eelay, waa la yaqaanaa. Midkaasaa ku jira may odhan kartaa sagaalkaa nin aan ku tirinayaanu saxaabiga habeenkii dhaweyta ugu dambeysay qofkii dadkii ku wasay inaad erey ka yaabeen baashii Jigjiga. Qof bini-aadana ma taha tantaawiyo saafitadiisa u iibinayo. Ma la ii yeedhaya telefoonka mu isoo dhac, waa qof mu isoo wac, qof mu isoo waca, qof ma i kireystay un dawey. 2000 baa halkaa loo dhigay, salliga qaad baa la leeyahay. Bal nolosha adeerka iyo awowgaa ku jiraan eeg. Cumar Aadan bal halkaa lasoo kiraysan dhac, waxaa lasoo kiraysan. Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal midkeen soo kiraysanaa, midkeen ka tagnaa? Noloshii kiraad ku dhamaysateene, noloshii kiraad ku dhammaysatay adeer, noloshii kiraad ku dhammaysatay. Waxyaaba loo shaqo tagaa jiro, horumaro la sameeyaa jiro, ganacsiyaa la furtaa, waxbaa la samaystaa. Adigiibaa nolosha ka dhaco, guriga walaashaa fadhi, maxaa naa ka dhali? Dareenkii futadu kaaga yaalla. Anaa runta ku sheegay, aabbaha futada ka weyn ka was. Awowgaabaa la wasi jira, aabbahaabaa ina adeertiiyo ruma ilmo ree kulo. Ma nin ree Nuura gabadh ree Nuura wasi karo? Subxaan Allaahi, gabadh ree Nuur gabadh kulu wasay walaalka aabbaha. Waa kaada khaniiska naclada ku dhacday maalintii naanaabku qaado ku jira, adna waa iskaga timid. Walaashaabaa haddana tii uu kula dhalatay tidhiyadiina waa soo qaadaya bartaas. Aabbaha sababtu kuu tuuray ii sheeg. Hadduu kuu soo duceeyey ama uu ku jeclaa ama uunu calayntaasoo tiiyin baa xafadeedu lahayd gawaari iyo dabaqeena waa leen. Laakiin adigu aabbahana nolosha waa ku khasaaray, adna waa ku khasaaray, sababtoo ah kumaba tuureen dee. Hadduu maanta baahi iyo wuxuu ku siiya garanay. Qofkee la tuuraa, Ciisow? 100 qof baad nagu daawanaysiine. Qofkee la tuuraa, Ciisow? Waxaa la tuuraa ilmaha aanad rajo ka lahayn. Waa nacladkan de Ciisaa caaya. Weligii aniga lagama maqla af Soomaaligaas. Nacladka nacladku dhalay baa la tuuraa. Hooyadiina way nacaysaa. Hooyadaa maxay sunka u cabtay? Waxay u cabtay de sababtaa darteed, sababtoo ah kiibaa uureeyey baa la odhan. Sababtoo ah qof Yunis Muuse guri lama soo gashan karo. Annaga ma hees baa noo baxayso marka kusoo dhawaysanayna bifaafo. Haddii uu qofku doono Jabuuti qabtana, Canfar hadduu caawa qabto, isagoo Canfar ayaa Jabuuti lagu noolaa. Canfartan aad wax kala moodaysa. Samaroonkani dee dal iyo dad buu u taliya oo xagganba isaga kugu taliyo, madaxweyne kuwa madaxweyne ku-xigeen.
Reer Galguudka inaad oydid waxa weeye in yar baad u jirtaay adoo inaad arta ka soo garabka cayaalkaa doonaysaa inaad naga soo aad dhagax nagaga soo turtide. Waxa weeye horta reerku marku uu maaragtay uu jabo waxaa lagu gartaa san reerahan maaragtay qabiilka buuxin waayey, san reerahan qabiilka buuxin waayey ayuu dhulkoo dhan idhaahdaa anaa iskale. War Ilaahay baa nagu dhaarshay, waxaa isoo hor fadhiya biki ka yimiday. Fuurlabuhu way soo qaldeen, fuurlabuhu way soo qaldeenoo ceelayahan u kala baxayna waan u macaneeyo, wax qaadan maayo. Inaad safiirkaa toobadu baa tahay. Aabbaha hadduu kuu soo duceeyey ama ducaa aabbaha aad leedahay maaragtay de waxa weejin meesha kamarada kuma furateen.
Cawradaada iyo adoo mudha gacana oo waxa weejin lama arkeenay haddii qof loo soo duceeyey. Dabcaseer baa sheega, wuxuu dhahay Dabcaseer, war kaamaradan waa lagu waashaa, waan furtaanba kaamaradan, laakiin waan taxadaraadii ceelayaan hoo aqli baan ku daraa intaan daba maro ani kaamaradan igu furateen. War waxaad ii soo qortaan dadka reer Jabuutiyow, Cabdiqarna waad joogtaa, Eekaya waad joogtaa. Waxaa la yidhi beenaaluhu ama munaafiqu markhaatigiisa waa fogeeyaa. War hotel Laseestaa ayaa iska lahaa ee waxa weejin Gadabuursi bay isku bedeleen. Hotel Laseestaa dadkii iska lahaa weligood ba Canfar baa ka dhex hadlaysay, shaqaaluhu Canfar bay ahaayeen, qof bila'aadana umay ogolayn. War Axmed Diini baa lahaa. Waryaa badowow, badow ninkan biki ka yimidow, hotel Laseestaa Canfar baa iska lahayd. Waxaa lala dibaaqayey laba hoteeloo waaweyn uu nin odax goba duulinayay. Shaaratan iyo kaambeeskida aad sheegaysid, rag waxa weejin odax gobaad, nin odax gobaad duulinayay, waa lagu kala baxay. Maseestaa buu holla leeyahay, waddan kale ka yimiday? Ma hotel Laseestaa buu holla leeyahay lagu leeyahay? Canfar baa, Axmed Diini baa lahaay. Canfar baa weligoodba maamulaysa. Yaa been kuu soo sheegay? Yaa ku yidhi Furla baa iska lahaa hotel Laseestaa? War ma hotel Laseestaa kaloo ku taalla Etoobiya duni kala sheegaysaan? Canfar baa lahayd, amba diid amba dood. Axmed Diini yaa lagu magac daray hotel Laseestaa. Kaabaad ka tahay been loo soo sheegayo sidii Gadabuursiga. Waxaa kaa soo dhow inaad oydid. Waraa kan baa sheegayaa, habarqabahana garab fadhiyaan sheegayaa madhaliiska. Waxaa haddeed kaa soo dhow inaa in yar oydo tiraadid Ismaaciil Cumar Geelle dakolel magaca baha fuurlabu wataayo, waa nin baha fuurlabaa. Intaabaa kaa soo dhow. Kurtin kurtin dhale baa taho oo laangaabo oo looma ooyaano Ciise waxbaan ku dhexayn oo garaca tahay. Safirow, garac baad ka dhextaanaa kule. Wardiiq baa ku garacday, garac baa Ciisa ka dhexta. Habkaad u hadlaysid iyo saa u dhaqdhaqaaqaysid, kamaradaha kugu furan iyo aan xishoonayn iyo qarafadan aad la dhex fidhi TikToka ayaa noo macnaynaysa. Inaad arkaa maalin walba, inaad arkaa yaa maalin walba intuu dad cusbeeya Cabdiraxmaan Celay. Warba nin baan u raadsani, anaaba noole. Hadduu dowladdii iyo hubkii haysto, dowladdii iyo hubkii hadduu haysto oo isagu intaa u marorsaday, dee hadal aan ku daweeyo amba aan karbaasho mooyaane, maanta aan Majeertan amba isaga dhex tago, Ismaaciil bay cilay, san buu igu sameeyey, balluqu igu soo duulay, furaba lagu soo duulay. Maarata weli halkuu furaba lagu soo duulay? Maxaa lagaga duuli? Waryaa, waryaa, Xasan Guuleed wuxuu kugu sasabayey, dhegeyso waryaa, gobonimada markii la qaatay wuxuu kugu sasabayey adeerkaa baa la yidhi ku sharfo balaas Maxamuud Xarbi baa loo saaray. Qalad buu sameeyey, mistake bay ahayd. Balaas Muumin baa doon inuu u saaro ahayd, inuu nin ceelayaa u hiiliye ahayd, ma fahantay? War magac lagugu qoray, magac lagugu qoray ma inaadan waxbay kugu noqoni. Hora kugu sheego, waxaan ku yidhi war duni iyo dowlad iyo amuuro oo dhanba ninkii mamaasan waa duulinayaa, adiguna maqaasaar baa tahay, maqaasaarkii baa diidan tahay. La terre à nous baad ka soo, la terre à nous, la terre à nous, terre à nous-gan aad dhex joogtid, raggaagu maxay ku dhex ciilayiin? War Cabdikariim baad maantoo dhan ka dhammaan laada ninkaa corodka. War Cabdikariim budget ku haysanayay, lacagtii intuu fasaxay, lacagtii intuu fasaxay reer Jabuuti cuna. Kadibna halkan maaragtay rag nimankan ilaaliya gabood xerooyinkooga maaragtay amba dhulka kilmaasaarku ka socdo ayaa kiilo qaada lagu dhex geeyaa. Xakunna Cabdikariim waxay ku xakumaan dowladdu way waayeenoo soo bax baa la yidhi, free baa tahay, bannaanka soo bax baa la yidhi gabood horteeda. Ilaa aad sababtaad igu xidheen aad ii sheegtaan ma baxayay buu taagan yahay Cabdikariim. Kaygii baa la xakumay, kaygii baa la xakumay, kaaga maxaa loo xakumi waayey? Yee la soo hor fadhidaa? Biki baad ka timiday, duni waxba kama ogid. Haddee rag reer Jabuutiya oo waxa weye reerkaaga haybtaada sheeganaya yaan la gogoosanayay, mid ila gogoostaa la waayey. Saddex saddex, afar afar meesha ku qabsanayin oo waxa weeye bifbaafow adigii baa lagu yeedhay. Ilaa iminka hiidkaa ku gaarsan, ilaa iminka hiidkaa ku gaarsan the because ragkaa maaragtay ina reer badan yaa hor fadhidaa, ragkaa dowladnimo badan baa ka hor fadhidaa, ragkaa waxa weeye dhalfo weyn baa hor fadhidaa. Cabdi Baahanow, Cabdi Baahane, maxaa TikToka la baahanta haddaa wax haystid? Ilaahay waxaa ii joojiyey lifekaga adigoo aan ku garab saaranahay. Nin hoostaa soo maray, hebelow, wax ma kugu jiraan? Diyaarad ii soo tuur. Afkaygaa soo mari maayo, afkaygaa soo mari maayo. Waxa aan leenahay iyo waxa aan ku dadaalnay iyo shilin shilin ugee aan cunna mooyaane. Ma nin khayrkay halkan bari kaabaa tahay? War madaa kaftami kara, ma hadli kara? Mawli inan yaroo Gadabuursiya maalin walba inuu diyaarad uu kugu soo tuuro oo rag Ciisa kula kaftamaya lifekaaga aad ka daadisid, yaa lagu gaarsiiye? Kaabaa tahay galbeed ka yimid ee waxa weeye Jibbaahane.
Mana labadeena annagaa isku dhigannaa. Adduunkaan ku noolnahay iyo London tan iyo sanaan u hadlayna iyo nolosha saa wada marmadaa ka sheekan karaa. Cabdibaahnow, walaasha waa la qabaayo, dukaan bay haystaa biki de ninkii meega kula haystay yidhi waan foorriyey iyadoo maaragtay la qabo. De nin wuxuu ahaa de inaad muxuu ahaa baalkii ankar buu ahaa madiidi. Aabbaha iyo hooyada telefoonka ma qabatid, dadkaaga telefoonka ma qabatid, walaashaabaa tahriibayso, dadka lacag looga baahaynayaa, ninkii lahaaduu hadde maxaad u diidi? Halkama baraha bulshada dhex fadhidaa wax iskaga dhigtaa oo nin dhaga iskaga dhigtaaye, dadkaaga horta ma ka war haysaa? Habaarqabow, war annaga aabbahay hadduuna soo habaaray inkaar haddayna wadatay, maxaa meeshan TikTok aad we annagoo fajax ka rakaysa oo guskeygii iyo shiciradaydii iyo futadeeda ay muuqato, maxaa loo arki waayey? Kameradaa kugu furmo, wax walba kugu furmo, kaalax baa tahay, indha adayg baad ku dhex joogta TikToka. Bahal xun oo badow oo biki ka yimiday aan Jabuuti aan kala garanayn, Jabuuti aan kala garanayn, waraaqa shafeeca inta la siiyey Faransiiska yimiday ku dhex nool baa tahay. Nin Cafareedna intuu kugu dhex feerfeeray wejiga kaa bedela tahay. Madaa noo bootayn karo oran kara London haddaan ku yimi lahaa iyo waan ku dili. Cali Budo, nin aan gardaan garab joogsado qof haddaan idhaahdo neeftaydoo keliya yaa qaadanaysa, kaabaa ku garaacay oo kugu dhex tumay inaan reyn dhexdeeda. Dadkaad ugu liidataa safiiradday, ummadda dadka adaa ugu liita. Laakiin anuu Fuurlabe waxaan tala siin lahaa, Fuurlabe waxaan tala siin lahaa, war kan meesha nii saaran ee timaha dheer leh, kan meesha nii saaran timaha dheer leh, magac niguma fadhiyee, waa ninkaa qaawane. Fuurlabow, rag adag oo nala hadli kara oo markayna la hadlayaan hadalka mar keliya isticmaal noo keena. Kelmadda tiraadidba aabbaha midgaanka ka wase, kelmadda aabbaha maxayga ka wasa, meeg baan wada qaadanaa ku yidhi. Wax true storyga kaala hadlay. Meeg aan wada qaadanay ayuu inadeerka hiidka gaadhay. Markaabaan inta aan sawirkiisa qaatay live ka soo furtay, isna nici baan ku karsaday. Intaad soo furtay live yaa doonaysa inaad soo qabatid reerka daa bifbaafow, reerka madaysida, reerkiina reer lala hadli kara sooma? Reerkiinu reer lala hadli kara miyuuna hayn? Ma jileec baa reerkiinu? Ma maqaasaar baa? Baraaslambo waa lagugu magacaabo oo ceelayu kaaga tucsanaya. Car hadda aad maaragtay nin dhul kale oo waxa weejin oo waxa weye baraaslambo iskale, car haddaad tahay safiirkow, car ragga Cabdiraxmaan Ciile iska kici ee tolkaya. Ma awoodaa? Dhalfadu sidaa bay kugu jiraysaa, lagaa saari maayo. Dhalfadu sidaa bay kugu jiraysaa. Ciisahana reerkaa maaragtay Awdal nala yaalla ee ooyaya ee leh anigu Kanada anaa iskale, ugaaskiinu waa Gadabuurs, sidaa unbaad ciisaha ka dhaxan, wax walba anaa lanbaad oran. Ma fahantay? Ehlubeydkii, laakiin ehlubeydkii dhulka iska lahaa, horonihii iyo wax weye uurweynihiiba lama soo fadhiyaan anaa iskale, because waxay fahansan yihiin systemkii. Reerkaaga oo keliyaan kaa dabageyn. Mahadliya saaxiib baad u kala baxdaa kuraasada xildhibaanka, kuraasada xildhibaanka wiil Muusoo keliya, shan odax goba iyo saddex sac Muusa yaa xildhibaan lagu siiyey. Adoo Fuurlaba oo dhanna sideed baa lagu siiyey. War madaa kaftami kara? Ceeleyle kaftami kara? Halkaa iga dhig ragga Cabdiraxmaan Ceeleye ee dowladda hayey. Sideed, sideed wiil Muusa ayaa aad.